Kulan habboona daawadayaal, idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamaysa TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa.
Aad baan u salaamayaa. Waa guulaysanay. Dad badan oo halkan baqdin uga cararay, laba wiiloo Caraba ka cararay, waxaan leenahay war deegaankiina ogaada oo Ilaahay beerka beenlaya, deegaankiina waa xor. Afar wiiloo Caraba uga cararteen oo aad u leedihiin ciyaalka iyagu yeesan dhiman, yaa u dhimanaya haddaan halkan loo dhiman?
Taliskii ugu weynaa ee kooxda argagixisada ee Daacish oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland. War farxad loo ka imaanaya furimaha hore dagaalka. Arrin kale oo xilligana ay si weyn ula yaabeen ciidamada maamulka Puntland, howlgalka Hillaac ee ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish oo la tilmaamayo inay ku arkeen furimaha iyo sidoo kale goobaha xilligani lagala wareegay kooxda argagixisada ee Daacish. Qabuurihii ugu badnaa oo la tilmaamay Daacish inay ku dugeen horjoogayaasheedii muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loogu xasuuqay dagaaladii dhexmara iyaga iyo sidoo kale ciidanka maamulka Puntland, oo ay si weyn usoo bandhigeen ciidamada Puntland, iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee argagixisada deegaanada lagala wareegay firxadkooda halka uu gaaray waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka xigeen halkani sida weyn ugu qadandhigi doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasi iyo sidoo kale musharax xilligani u taagan xilka madaxnimo ee Soomaaliya, ayaa sheegay dhulboobka caasimaddu inuu yeeshay weji kale iyo sidoo kale in xilligani caasimaddu ay ka taagan tahay xaalada khatara oo uu si weyn ugu baaqay in si degdega la iskaga kaashada sidii looga hortegi lahaa. Iyadana si weyn ayaanu bidhaamin doonaa. Halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay taliskii ugu xooganaa argagixisada Daacish ayaa si toosa waxaa la wareegay ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland. Halkaasi ciidamada maamulka Puntland waxaa la tilmaamay inay si toosa u gaareen taliskii ugu weynaa kooxda argagixisada ee Daacish oo la tilmaamay inay si weyn ugu kiidsanayaan hubka iyo sidoo kale rasaasta, shidaalka iyo sidoo kale raashinka intaba. Si toos ayaa la tilmaamay inooga farxadeen kadib markii halkaasi ay si toos u gaareen ciidamada haatan Puntland, waxaana la tilmaamay inay si weyn ugu suurta gashay ciidamada gacan ku dhigidda taliskaasi. Sidoo kale taliskaasi waxay ciidamadu si toosa ugu arkeen arrimo badan oo si weyn ula yaabeen oo ay ka mid tahay qabuurihii ugu badnaa oo halkaasi cusub oo la tilmaamay inay si weyn argagixisadu ugu duugeen horjoogayaashoodii maalmihii ugu dambeysay si weyn ugu dhammaanayay dagaaladii dhex marayay iyaga iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Horjoogayaashii Daacish waxaa la tilmaamay halkaasi inay yihiin goobta ay sida weyn ugu duugeen, maadaama la tilmaamay in cabsi badan iyo sidoo kale walal badan ay ka qadeen in kooxdaasi gacanta lagu dhigo meydadkooda, iyo sidoo kale la tilmaamay inay halkaasi si weyn ammaan u badan ayna u dareemayeen in taliskaasi uu noqon karo meesha ugu dambeysa ay difaacan doonaan iyo sidoo kale goobta ay sida weyn ugu sugnaan doonaan. Balse taas waxaa la tilmaamayaa inay gebi ahaanba noqotay waxba kama jiraan, iyo sidoo kale ciidamada geesayaasha maamulka Puntland halkaasi inay si toos uga saareen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi ayaana sheegay in talisyadaasi xilligani lala wareegay iyo sidoo kale qabuuraha faraha badan ee halkaasi ku yaala iyo sidoo kale hubka, rasaasta iyo sidoo kale raashinka iyo shidaalka ee halkaasi uga tageen intaba inay tahay mid muujinaysa in kooxdani jabkii ugu dambeeyey uu ku dhacay, iyo sidoo kale deegaan dambe oo argagixisadu iska soo abaabulaan deegaanada Puntland amaba ay ka dagaalamaan amaba ay dulaan dambe ka soo qaadan inuusan jiri doonin. Goobtani saraakiishu waxay xaqiijiyeen inay tahay goobtii ugu dambeysay ee argagixisadu lagala wareega, meel dambana aysan argagixisadu isku aruursan doonin, firxadkoodana laga baadigoobi doono qiimo badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Waxaa la tilmaamay argagixisada kuwooda ajaanibta in u farxadeen dhanka iyo sidoo kale Somaliland, xilli la tilmaamayo kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda dalka Itoobiya inay iyagu isku dayaan inay kusii dhuumaleysaan gobolka Bari. Waana sababta xilligani la tilmaamay inay ciidamadu si weyn u sameynayaan goobo badan oo ay fariisimo ka samaysaan, sidoo kalena lagu sugo kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale Oromada xilligani la socota ee dalka Itoobiya kasoo jeeda isku dayaya inay kusii dhuumaleysaan deegaanada Puntland. Carabtii iyo sidoo kale ajaanibtii kale waxaa wararku tilmaamayaan inay si toosa u jeesteen ayna gaareen deegaanada Somaliland, kuwaasoo la tilmaamayo inay si weyn u filayaan inay dib ugu laabtaan Yeman, Libiya iyo sidoo kale deegaanadii kale ay ka yimaadeen sida Syria. Waxaa muuqatay in Puntland ay dhabarka u ridatay mas-uuliyad weyn oo ahayd in dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhammaan maamulada dalka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ay si weyn gacan uga geystaan tillaabadani geesinimada leh. Sidoo kalena Puntland ay ku xaqiijisay awoodeeda ciidan iyo sidoo kale mideeda milatary, mideeda dhaqaale iyo sidoo kale mideeda xilligani sirdoon intaba. Waxay banaanka keentay in Puntland ay tahay maamul qaangaar ah, awoodna u leh in deegaanadiisa uu ka difaaco cid kastoo duulaan kusoo qada. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland waxaa durbaha ku bilowday hambalyada uga imanaysa saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale taageerayaasha Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacladeeda ka joogaan, maadaama ay dhabarka u riteen mas-uuliyad adag oo adkeyd in dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulka jira geyga Soomaaliya ay dhabarka u ridaan. Waana tallaabo kale oo si toosa u muujinaysa.
In dhammaan arrimahaas ay noqonayaan kuwa xilligani bannaanka keenaya awoodda iyo sidoo kale mahadnaqa xilligani loo jeedinayo mas-uuliyiinta Puntland. Waxaa dhanka kale qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland si weyn uga soconaya qaqabashada ajaanibta deegaanadaasi ku sugan, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay in deegaanadaasi ay si toos uga wadeen falalidiga kuwa amniga, walow mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay amar ku bixiyeen in gacanta lagu dhigo cid kasta ee ajaanib ee ku sugan deegaanada Puntland sifa sharci darran halkaasi ku joogto. Tillaabadaasi waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid looga hortegayo khataraha kooxda argagixisada ee Daacish ee deegaanadaasi, kadib markii dhowaana la ogaaday inay jirto shabakad si weyn uga howlgasha qayba ka mid ah deegaanada Puntland, kuwaasoo la tilmaamay inay Daacish ugu talagaleen inay ku fuliyaan qaraxyada iyo sidoo kale waxyaabaha ay si weyn u doonayaan inay bulshada ugu cabsiiyaan iyo sidoo kalena dhibaatooyin xoogan ka geystaan goobaha mashquulka deegaanada Puntland. Magaalada Boosaaso tan iyo markii lagu toogtay ninkii Carabka ahaa ee ka midka ahaa kooxda Daacish ee isku dayeen bartamaha magaaladaasi oo ku aaso mina nooca dhulka lagu aasaa, ayaa la tilmaamay in dhanka kale amniga magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland si weyn loo adkeeyey. Ciidamo dheeri ayaa la geeyey, kuwaasi oo habeen iyo maalinba ku sugan goobaha ay bulshada iskugu yimaadaan iyo sidoo kale faras magaalooyinka magaalooyinkaasi waaweyn. Sidoo kale magaalooyinkaasi waxaa ka bilowday raaf xoogan oo gacanta lagu dhigaya cid kasta ajaanib ah, lana geenayo goobaha laamaha ammaanka ay ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland. Waana tallaabo si toos ah loogu muujinayo in Puntland xilligan ay ka hortagto dhammaan dhibaatooyinka ay soo maleegeen kooxda argagixisada iyo sidoo kale dhibaatooyinka xoogan ee deegaanadaasi la doonayo inay si toos looga geyso. Waxaa dhanka kale awaamiir isdabajoog ay kasoo baxaysaa xafiisyada sarsare ee maamulka Puntland, gaar ahaan hay'adaha ammaanka, kuwaasi oo si toosa u sheegaya in bulshada deegaanada Puntland laga doonayo feejignaan, cid kasta oo aysan garanayn, Soomaali ha ahaado amaba ajaanib ha ahaadee, inay usoo gudbiyaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo sidoo kale laamaha ammaanka. Wada shaqayn xogan ayaa la tilmaamayaa inay durba bilaabatay. Dhanka kale xog soo dhacaysa ayaa sheegaysa in gacanta lagu dhigay gaari uu lahaa nin Carab oo lagu toogtay bartamaha magaalada Boosaaso maalmo ka hor, iyadoona la tilmaamay xilligaasi inuu ku howranaa inuu miino ku aaso bartamaha magaaladaasi. Gaarigiisa ayaa la tilmaamay in laga helay waxyaabaha qarxa. Taasi dhanka kale waxay si toosa u iftiimisay inay jiri karaan baabuur ay kasoo baxshaan waxyaabaha qarxa iyo sidoo kalena isticmaali karaan tatigaasi. Taasina waa midda keentay in maro badan oo kontarool la dhigo magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo sidoo kale Qardho, kuwaasoo la tilmaamay inay yihiin kuwo lagu adkeynayo ammaanka. Waxaa dhanka kale fariin loo diray xilligani feejignaana bulshada ku dhaqan guud ahaanba deegaanada Puntland. Waxaa gebi ahaanba ka dalageliyey kulamadii ay yeelan lahaayeen mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Puntland iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan, sida hay'adaha sharci dejinta iyo sidoo kale wasaaradaha kala duwan ee maamulka Puntland ee ka dhici jiray magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Waxaa la tilmaamay taasi inay tahay tillaabo looga fogaanayo in argagixisadu ay fuliyaan weerar argosia, maadaama la tilmaamay ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland in furimaha hore ay si weyn ugu italsheegteen argagixisada. Dhammaan arrimahaasi marka laisku soo xuriyo, waxay xaqiiq iyo sidoo kale marag madoonto u tahay in Puntland ay noqotay xilligani maamul si weyn uga adkaada argagixiso heer caalami ah oo lagu magacaabo Daacish, kuwaasoo la tilmaamay inay dunida qaybeeda kala duwane ay dhibaatooyin xoogan ay ka geysteen. Saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn isha ugu hayaan furimaha hore dagaalka, iyadoona la tilmaamay warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheer wariyaal ka socda maalmihii ugu dambeysay inay soo gudbinayeen xogo iyo sidoo kale dokumenti ay si weyn uga soo gudbiyeen qaybo badan oo ka mid ah furimaha hore dagaalka. Waxaa la tilmaamay in xubno xilligani dukumentiyadooda laga helay deegaanada Puntland oo ajaanib ah in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale sirdoonada caalamku ay sheegeen in xubnahaasi ay si weyn ugu raadjoogeen. Qaarkood ayaa la tilmaamay inay ahaayeen argagixiso waaweyn, dhibaatooyin waaweyn ka geystay qaybo badan oo ka mid ah Bariga Dhexe. Si weyn in loogu raajoogay dowladda Maraykankana ay si weyn u raadinaysay, tanina tahay midda si weyn u muujinaysa in Puntland xubnahaasi ay soo afjartay ay tahay mid xilligani guul mudan. Dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka ayaa dhammaantooda si weyn ugu qiray maamulka Puntland inuu xilligani muujiyey dhabar adeyg iyo sidoo kalena si weyn xilligani argagixisada ugu dhigay cashir lama ilaawaana. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono, siyaasi musharax ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliyana uuna taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa si toosa u sheegay dhulboobka magaalada Muqdisho inuu yeeshay weji kale. Waxa uu tilmaamay dhulboobka ka soconaya magaalada Muqdisho xilligan inuu noqday mid si weyn bulshada la doonayo looga barakaashayo. Sidoo kale uu tilmaamay in la bilaabay goobaha ay degan yihiin dadka danta yar in laga jaro korontada iyo sidoo kale biyaha, si dadkaasi nolosha ciriiri ugu gasho, halkaasina iyagu si toos uga baxsadaan. Arrintan waxa uu tilmaamay inay tahay midaan marnaba la aqbali karin. Waxauu dhanka kale tilmaamay qaxootiyada xilligani dowladda Soomaaliya ee sida weyn gudaha magaalada Muqdisho kaamamka uga samaysay inay tahay mid aad u badan, maadaama uu tilmaamay goobihii ay degaansanayeen ee dhulka danta guud ee ku yaalla caasimada dalka in dowladda Soomaaliya iyadii ay ka bixisay. Waxa uu tilmaamay dowladda Soomaaliya iska daa qaxooti iyo sidoo kale dad jilicsan oo wax u qabate, qaxootiyada iyadoo ay gacanteeda ku samaysay magaalada Muqdisho inay tahay midaan haatan lasoo koobi karin tiradooda.
Waxa uu tilmaamay in la doonayo arrintan in si weyn looga hortago, isagoona tilmaamay in barakicinta dadka iyo sidoo kale dadku xilligan inay noqdaan qaxootii ku barakaca gudaha caasimadda inay tahay mid ay sii kordhaysa. Gooba hor leh ayuu tilmaamay in xilligani lagu wajahan yahay. Waxaa ka mid ah goobaha haatan sida weyn loogu wajahan yahay carwadii qaranka. Waxaa la tilmaamay in dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay ay si weyn u kulaaxaysay, iyadoona ciidamada badan la duldhigay. Sidoo kalena la tilmaamay in qaarkood laga bilaabay in korontada iyo sidoo kale biyaha laga jaro, si dadku marka halkaasi ay ciriiri u dareemaan amaba ay ugu dhibaatoodaan, iyagu ay si toos uga firxdaan. Waa la iibinaya, waxaana laga iibinayaa ganacsato, waxaana laga samaynayaa dhaqaalo aana gelinin akoonka dowladda Soomaaliya amaba akoonada kala duwan ee wasaaradda maaliyadda. Ma jirto cidda sheegi karta halka dhaqaalahaasi la geenayay iyo sidoo kale cidda qaadanaysa iyo sidoo kale waxyaabaha loo isticmaalaya intaba. Sidoo kale dhulkii hore ee laga barakacshay dadka danta yar ayaa la tilmaamay in si toos loogu wareejinayo ganacsata jeebweyna, shirkado iyo sidoo kale bangiyo ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Dhammaantood waxaa la tilmaamay, sida ay sheegeen culimmadu, inay yihiin kuwa xilligan u bareeray inay dhaqaalahooda geliyeen waxyaabaan raalli lagaga ahayn, iyo sidoo kale inay muuqato xilligani barakicinta bulshada iyo sidoo kale dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ee cadceedda maalinkii ah iyo sidoo kale qabowga habeenkii ah xilligani daranyada u ah inay tahay tillaabo iyo sidoo kale dhibaataysi weyn xilligan uga wada qayb qaateen ganacsatada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda. Weli dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamay in madaxweyneeda iyo sidoo kale mas-uuliyiinteeda kala duwan ay ku raajoogaan dhul horleh oo laga barakacsho shacabka ku dhaqan, intaasi oo la tilmaamay in la doonayo in lagu wereerijiyo ganacsatada jeebweynaha, balse la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay sheegayso inay dhaqaalaada badan ka samaynayso. Dhaqaalahaasi marnaba rajo lagama qabin oo kasoo muuqda miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Dhul badan oo la iibiyey ayaana gebi ahaanba wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqaalaheeda aan loo dhiibin amaba aan loogu soo darin miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay bilaabay hanjabaad ay u jeedinaya ganacsada dhulkaasi la wareegtay, iyagoona u sheegaya haddii xukunka ah Eebe u sahlo inay tilaabo ka qaadi doonaan ganacsadaasi iyo sidoo kale ciidan inaan looga abiyeeli doonin tilaabooyinka xilligan ay qaadayaan. Inta ayaanu ku samirayna daawadayaal baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulanta dambe xiisal.